Saa'ilkan kale ee ku xiga ee tala raadiska ah waxa ay tiri: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekha iyo walaalaaba aad iyo aad ayaan u salaamayaa. Awalan sheekh waxaan ka codsanayaa, bay tiri, inuu iisoo duceeyo inaan guur fiican aan helo. Haddaba waxay tiri meel baan lugta kula jiraa, arrina noo socdaa, bay tiri. Waxay tiri nin aan oga shikiyey, bay tiri, in uu shiico yahay oo Soomaaliya diintana yaqaana, bay tiri, ayaa wuxuu markaan sheekaysanayno diinta ka sheekaysanayno wuxuu aad uga hadlaa, bay tiri, Sayidina Cali, bay tiri, radia allahu tacaala canhu. Dhowr jeerna waxaan hadalkiisa ka maqlay, bay tiri, xaq khaliifada inuu Cali qabto ayay ahayd buu yidhaahdaa, oo isaga ayaa u xaq lahaa ayuu yidhaahdaa. Marka hadallo badan baan ka dareemay oo markii aan isu geegeeyey aan uga shakiyey, bay tiri, inuu shiico yahay. Su-aal toos aan weydiiyey way jirtaa, waxaan ku yidhi ma shiicaa tahay? Ma ihi buu yidhi, laakiin hadalkiisa markaad eegtid, bay tiri, aad iyo aad baan mataqaanaa wax badan oo aan ka maqlay shiicada aan maaragta uga maqlay. Waxay tiri guurna waanu ku heshinay, arrintaa guurkaaba noo socota, shakigaa weynna waa i galay, maxaa igula talin lahayd, bay leedahay Abudalxow? Falyatafadal mashkuuran wamaajuuraa.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, bacd. Horta ilahi waxaan kaaga baryaa guur wanaagsan, guur aad ku degto, usra saciidan aad ku gaadho. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu ku siiyo, maadaamuu tidhi ii ducee, horta ducadaas ilaahay waan kaaga baryaa tabaaraka wa tacaala. Ninaan shiico ooga shakiyey baanu wada sheekaysanaa. Nin baa maanta warqad iisoo dirayoo wuxuu yidhi: alwahaabiyatu sharun min ashiica bimalaayiini almaraat, bal laa yanbaqi almuqaarana baynahumaa. Maantuu iisoo diray, waa Soomaali weeye, hadduu doono waa midkay gabadhu sheegayso. Wuxuu leeya wahaabiyada marka wuxuu u yaqaanaa Moxamed, Sheekh Maxamed Cabdiwahaab raximahu allahu tabaaraka watacaala ee mujadidu tawxiid walcaqiida ahaa waktigii uu joogay, dadka raacsan ayuu ka wadaa, dadka salafiyiinta ee manhajka saxiixa a wata ayuu wuxuu ka wadaa wahaabiyada. Wuxuu yidhi waxay ka daran yihiin, buu yidhi, malaayiin maraad ayay shiicada ka daran yihiin, buu yidhi, bal maba laysbarbar dhigi kara, buu yidhi. Hadda ninkan wuxuu daldalayo caqligiinu mark waxaan rabaa marka inaan dhaho shiicadu waa qolada doonaysa hadda inay adduunka saytareeyaan, sunnadii Ciraaqna eber ka dhigay, nimanka ithnaa casharida loo yaqaano ee maxaa la yidhahdaa khumeyniyiinta ah, ee maxaa la yidhahda waddankan la yidhaahdo Yaman Xuusiyiinta nimanka la yidhaahdo ee qabsaday hadda ee lagula dagaalamayo, waana laga guulaysan doonaa biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Horeyna Lubnaan saa u galay, Suuriyana saa u galay, doonayo inay adduunka oo dhan ay qabsadaan, Soomaaliyana fara kulul ku haya, iyo Soomaali Galbeed dhulkan Ogadeeya ama Soomaali Galbeed midkaa dhahdaba, maxaa la yidhahdaa iikeen ay hadda ayagana fara kulul ay ku hayaan. Nimankaasi in meel looga soo wada jeedsado, caqaa'idkoodana bannaanka lasoo dhigo, ummadda Soomaaliyeed ma taqaana shiico dhagahay ka maqlaane loo sharxo, runtii waa arrin mudan. Culummada arrintaa u istaagtana jazaahum allahu khayran. Inta kale imaqlaysana waan ku baraarujin lahaa, waba kuwa hadda ay leeyihiin alwahaabiyatu sharun min ashiica, waa kuwa hadda aad arkaysaan. Gabadhaa waxaan dhihi lahaa goosha libaaxa la yidhahda, goosha libaaxa, libaaxa waad aragtay, maxaa la yidhahdaa iikeen libaaxa goosha way orod badan tahay midda dhadiga a baa la yidhi. Sidaad ooga carari lahaydoo kale ooga carar, maxaa yeelay shiico tabar ooma haysid. Cali bn Abi Taalib waa saxaabi jaliil ah, khulafada afarta ana ku jira, cid ka hadli kartana lama arko ama tanqiisin karta aalubeytka nabiga oo dhan sala allahu calay wasalam. Waanu jecel lahay, jacaylkoodana Rabbi baan ugu dhowaanaynaa tabaaraka wa tacaala. Laakiin cid kasta oo si xun u adeegsanaysa oo nimanka raafidada loo yaqaano ah, waxaa weeyaan yayna ku soo maraamursoonin.
Caliy bna Abi Taalib radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Caliy bna Abi Taalib, yacni nabigu laa yuxibuhu ilaa mu'min walaa yubqiduhu ilaa munaafiq buu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam. Ma jeclaado mu'min mana naco. Maxaa la Cali bn Abi Taalib nimaan mu'min ahayn ma jeclaado, nimaan munaafiqayna ma naco. Idan Cali bn Abi Taalib iyo Abubakar iyo Cumar iyo saxaabadii oo dhan waanu jecel lahay. Waxaan leenahay kulligoodna nimaan mu'min ahayna ma jeclaado, nimaan munaafiq ahayna ooma cadhoodo. Ayaguna allaahuma alcan sanamay Quraysh, Abubakar iyo Cumar bay ka wadaan. Taladayda haddaad doonayso sida goosha libaaxa ah aad ooga carari lahayd, ooga carar, agtaadana yuusan ku soo marin, yuusan ku nijaasaynin. Jawaabtayda waa intaa iyo taladayda. Haddaad soo khatimtaanna waa idiin ducayn lahaa. Wajazaakum allahu khayra.